Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo sales dashboard professional ah adigoo isticmaalaya Excel. Waxaad si fudud fahmi doontaa sida xogta iibka loogu beddelo warbixin muuqaal ah oo si dhaqso leh loogu go'aan gaari karo. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku arki doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Lambar 1, sida loo sameeyo pivot table si xogta loo soo koobo. Lambar 2, sida loo dhiso dashboard leh charts qurux badan. Lambar 3, sida dashboardka loogu daro slicers si xogta si fudud loo kala xusho ama loo kala filter gareeyo. Dhammaan waxaas oo dhan waxaan ku sameyn doonaa muddo yar gudaheed, annagoo mid kasta u sharxi doona si faahfaahsan. Aanu bilowno muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaan u baahan nahay inaynu abuurno pivot table. Pivot table-ku wuxuu tarayaa laba arrimood. Lambar 1, soo koobidda xogta. Pivot table-ku wuxuu kuu soo koobayaa xogta adoo si fudud u fahmaya. Qodobka labaad, wuxuu fududeynayaa inaad abuurtid dashboard. Hadda waxaanu haysanaa xogteennii oo caadi ah. Waxaynu u baahannahay inaynu abuurno pivot table. Pivot table si aan u abuurno, waxaynu dooranaa meesha ay ku qoran tahay insert. Insert intaa dooran, waa inaa xogtaadii aad pivot table ku sameyn lahayd ay ku saaran tahay highlight. Waxaad doonaysaa Control A ama caadi ayaad highlight u saaranaysaa. Intaas kadib waxaad doonaysaa pivot table. Pivot table markaad dooratid, wuxuu kuu saarayaa arrintan. Meeshan waa muhiim: new worksheet iyo existing worksheet. Haddii worksheetka meesha hoose aysan worksheet hore ku oolin, waxaad dooranaysaa new worksheet. Haddii worksheet hore ku taana, intaad dooratid ayaad markaas sii gashanaysaa xogta. Annaga worksheet hore nooma yaallo, new worksheet ayaan saa ku dooranay. Saas waxaynu ku abuurnay pivot table. Markaynu pivot table abuurno, waxa koowaad horta waa inaynu magaca koowaad magaca aynu saxno. Meesha ku qoran tahay sheet 1 waxaynu u baxsanaa pivot table. Hadda waxaynu u baahanahay inaynu xogta soo gelino. Pivot table saan hore soo sheegnay wuxuu ku fiican yahay soo koobidda xogta, sidoo kalena wuxuu kuu sahlayaa inaad abuurto dashboard. Si xogta usoo gelin karnaa? Hadda meesha waxaa noo yaal xog tiro badan oo aad u tiro badan oo isku dhex qasan. Marka pivot table inuu xogta kuu soo koobo oo waxyaabaha tirada badan oo soo noqonaya inuu ka saaro xogta. Tusaale ahaan, meeshan waxaa yaala afar waxyaabood: filter, columns, rows iyo values. Rowsku waa waxyaabaha taxan ee geeska dhanka nambarada, columnskana oo waxyaabaha kor ku qormanaya meesha xarfaha, sidoo kale valueskana waa qiimaha. Badanaa rowska iyo valueska ayaa isku. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadanaa city, waxaynu gelin doonaa meesha ku qoran tahay row. Saad aragtaanba, city waxay kasoo muuqata dhankaas. Magaalooyinku way tiro badnaayeen marka hore, hadeerna waxaa noo soo baxay dhowr magaalo. Revenue soo qaadanaa, waxaan gelin doonaa qaybta valueska. Sidaas lamid ah waxaynu arkaynaa dhowrka magaalo oo kooban iyo mid kasta revenue ka saarooda. Cost ayaynu haddana isla arkaynaa oo gelinay meeshaas. Marka hore inaynu saa fudud usoo saarno waa nagu adkeed, sababtoo waxyaabo tiro badan oo soo noqonayay ayaa meesha ku jiray. Hadeerna waxaynu kusoo dari doonaa profitka ama faa'iidada. Hadda waxaa noogu jira revenue iyo cost. Waxaynu kusoo darinaa profitka. Waynu soo qaadanaa, waxaynu gelinaa qaybta valueska naga soo ag muuqanaya meelaha cost iyo revenue. Saad aragtaan, haddana waxaynu kusoo darnay profitka. Magaalo kaste revenuegeedii, costigeedii iyo profitkeedii si fudud ayaynu kusoo aragnay. Haddaynu filter gareyno, waxaynu ka dhigi karnaa A to Z, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, iyo to Z, Z to A oo ah kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya. Intaas kadib hadda waxaynu abuurnay pivot table-kii. Waxaynu u baahannahay inaynu ku darno ciwaan si aan u kala garano pivot tables kale aan iyagana abuurin. Waxaynu ku qori doonaa kharashaadka iyo revenue-ga magaalo kasta. Hadda waxaan haysanaa hal pivot table oo ku saabsan kharashaadka iyo revenue-ga magaalooyinka. Sidoo kale waxaan u baahannahay wax kale oo ku saabsan product. Haddaynu marka wadada hadda soo qaadno, waxaynu u baahannahay inaynu mar kale pivot table soo doorano oo hadhow markaynu hele saarano aynu baarkino. Laakiin hadda waxaynu sameynaa, waxaynu hele saarnaa pivot table-kan, kadibna waxaynu dhahaynaa Control C ama copy, kadibna waxaynu tegaynaa Excel cells kale, kadibna waxaynu dhahaynaa paste ama Control F, kadibna asaga ayaynu wax ka bedelinaa. Qaybta rowska oo marka hore city noogu jirta ayaynu gelinaa product. Intaas kadib wuxuu noo saarayaa productiga revenue kaste iyo cost kaste iyo weliba profitka. Saas wuu nooga soo koobay product tiro badan oo marka hore noogu jiray, cost wuu noo soo koobay, revenue-gan wuu noo soo koobay. Waxaynu bedelnay keliya meesha city ayaynu u bedelnay product.
Haddana waxaan abuuri doonaa pivot saddexaad. Sidii isla trick hadda ayaynu isticmaali doonaa, copy to paste. Pivot table ayaynu copy dhahaynaa, kadibna waxaynu dhahaynaa paste. Intaa kadib waxaynu bedelaynaa waxyaabaha muhiimka aynu u baahannahay markaas inaynu gelino. Tusaale, waxaynu gelinaynaa sales person. Marka hore waxaa noogu jira product qaybta rowska. Saasna wuxuu noogu saarayaa sale walba, saasna wuxuu noogu saarayaa qof walba intuu gaday. Marka hore xogta aad ayay tiro badneed, haddana wuu noo soo koob. Waxaynu gudbi doonaa step xiga oo ah inaynu ka abuurno dashboard. Markan aad ay u fududahay in la abuuro dashboard, sababtoo xogtu way noo kooban tahay. Qayb kasta oo ka mid ahna waxaynu abuuraynaa dashboard. Marka koobaad, si aynu u abuurno sales dashboard, waxaynu kusoo daraynaa sheet cusub. Kaas waxaynu bixin doonaa sales dashboard. Intaas kadib hadda magaca ayaynu u bixinay. Waxaynu marka koobaad tirtiri doonaa si aan meesha charts ugu muujino. Looma baahna xariijimahan. Rowska iyo columnska ayaynu qarin doonaa. Sida aragtaan, haddeer rowska iyo columnska ayaynu qarinay. Hadda waxaynu u baahannahay inaynu marka koobaad samaysano ama aynu ku qorno ciwaanka. Si aan ciwaanka ugu qorno, waxaynu soo qaadan doonaa shape. Shape ayaynu soo furan doonaa. Shape markaynu soo furano, colorskiisa ayaynu hagaajin doonaa. Colorka nooca rabta ayaa ka dhigan kartaa. Marka intaa markaynu shapeska colorskiisa hagaajino, waxaan u baahannahay inaynu ku dul qorno far. Badanaa far waa lagu dul qori karaa shape-ka, laakiin waxaa ka fiican inaad text box ayaa ka wada aad soo qaadatid. Text box aad soo qaadatid, insert ayaa dooran doontaa. Insert markaad dooratid ayaad soo qaadan doontaa text box yara oo aad ciwaan ku dul qortid. Hadda waxaan haysanaa ciwaankeenii. Waxaan u baahnay inaynu pivot table-keena tagno, kadibna aynu abuurno charts, kadibna aynu keenno sheetka sales dashboard. Way fududahay in pivot table markuu kuu yahay aad abuurtid dashboard. Waxaad dooranaysaa kaliya pivot table-ka, kadibna waxaad sii tegi doontaa insert, qaybta chartska ayaa dooranaysaa chartska aad rabtid. Tusaale ahaan waxaan dooranay kanaan dooranay. Kadib marka intaad dooratid, waxaad u baahan tahay inaad geysid sheetka sales dashboard. Saas sheetka sales dashboard u geysid, waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay move chart. Kadibna waxa kusoo baxaya doorashadan one sheet, yani new sheet ayaa meesha ah, sheet cusub ayaa meeshan kusoo darsamaya. Sidoo kale object in waxaad geenaysaa uu kuleeyahay pivot table sheetka hadda aan joogno. Waad ku dhufanaysaa, ma rabno. Kadibna waxaad dooranaa sales dashboard oo meesha aan ugu talagalnay. Kadibna waxaan dooranaa okay. Okay markaan doorno, asaga ayaa si automatic ah u keenaya. Intaas kadib meeshaan dhiganaa. Si sidaan lamid ah ayaynu kuwa kalena usoo qaadi doonaa. Haddeer waxaa haddana soo qaadi doonaa productska. Productska si hadda aynu dooranaa, kadibna waxaan sii dooran doonaa insert, kadibna chartska ama nooca chartska aynu rabno ayaynu dooranaa. Markaynu doorano, qaab ka duwan qaabka kana fudud ayaynu sameynaa. Waxaan dhahaynaa control x, control x oo cut ah, paste ku dhahaynaa sheetka aynu rabnay. Control F ayaynu dhahaynaa, saas ayuu noogu soo paste garoobaya. Si sidaa lamid ah ayaynu kan kalena usoo qaadaynaa. Hadda sidaas waxaan ku abuurnay dashboard. Waxaan u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya muuqaalkeena oo ah inaynu ku darno slicers. Slicersku waa qalab ku jira Excelka, kaas oo si fudud aad ugu filter gareyn kartid ama aad ugu shaandhayn kartid xogtaada, adigoo taabanaya hal button, kadibna uu kuu saarayo xogta ku jirta charts walba si fudud. Wuxuuna dashboardkaaga ka dhigayaa mid qurux badan oo heer sare ah. Si aan sliders ugu darno, marka hore waxaan dooranaa chartska aan rabno inaan sliders ku darno. Kadibna waxaan sii dooran insert ayaan dooran doonaa, kadibna waxaan sii dooran doonaa sliders. Sliderska waxaa lagu xiraa markaste category-ga ugu muhiimsan. Hadda waxaan ku xirnay city. City ayaa macnaha markan magaalooyinka ayaynu kala filter gareyn karnaa, magaalo walba inta dakhli soo gala inta. Hadda laakiin waxay ku xiran tahay hal chart. Waxaan rabnaa inuu ku xirno dhammaan chartska. Sliderska ayaa doonaysaa si aad dhammaan charts u wada xirtid. Kadibna waxaad sii dooranaysaa meesha ku qoran tahay report connection. Report connection markaad dooratid, wuxuu kuu saarayaa saddexda pivot tables ee meesha yaala. Kadibna waad ku wada dooranaysaa, waxaad dhihi doontaa okay. Hadda waxaanu saa ugu wada xirnay pivot tableska oo dhan. Haddaynu Boosaaso doorano, waxaa noo soo baxay wax kasta oo Boosaaso ku khuseeya, hadday noqoto expenseskeeda, costskeeda iyo revenuegeeda. Sidoo kale meeshan waxaa yaal alaabaha Boosaaso laga keenay oo dhan, datekooda iyo waqtigooda leh.
Meesha ayay yaalaan. Sidaas ayaana ku filter gareyn karnaa. Haddaynu Gaalkacyo doorno waa sidaas, haddaynu Hargeysa doorno waa sidaas. Scalarisku wuxuu qabtaa inuu si fudud kuu filter gareeyo magaalada ama wax markaas ay rabtid. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii tahay markaa kugu horeysay, subscribe saar channelkeena, like-na saar muuqaalka. La sii wadaag saaxiibada. Mahadsanid.